Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gaza oo abaal weyn u haya Xuutiyiinta reer Yemen amba shacabka Yemen oo aad isku garab istaagay maalmihii adkaa iyo waqtigii ay dagaalka baan iyo gumaadka ku socday, iyagoo hawada u marinaya tixo ay ka mid yihiin: Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu, oo biixiyaha Eebbahay kay iskugu beego, abaal bara, abaal bura, abaal buriya dheeraada, ninbay kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Waxaynu uga soconnaa tuducan ka mida gabayga dheeraa ee uu tiriyey Axmed Geedi Roble ama Gabayxaddi, xaalka ay ku sugan yihiin walaalaha Gaza amba reer Gaza, iyagoo ugu mahad celinaya doorkii ay ka qaateen Yemen amba walaalaha reer Yemen amba Xuutiyiintu, doorkii iyo isgarab istaaggii ay la garab istaageen reer Gaza maalin ay u baahnaayeen garab istaag iyo cid u maciinta una gargaarta. Xuutiyiintu waxay dagaalka si halhaleela usoo galeen bishii 11aad amba dagaalka horraantiisii ayay ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin oo ka barbar dagaalamayaan walaalahood reer Gaza, waanay kaga dhabeeyeen ilaa maalintii u dambeysay oo ah markii la gaadhay heshiiska xabad joojinta ah, gaaladuna amba reer galbeedku dhammaan ay isla qaateen in waxaan socdaa aanu ahayn wax dhammaanaya, keliya iyagu ay ku dhammaanayaan, Israa'iilna ay burburayso haddii sidan kusii jirto ay sidan kusii socoto, maadaama oo ay dhaqaale ahaan aad iyo aad iyo aad ay u burburtay, khasaaraha uu soo gaadhsiiyey dagaalkanina aanu ahayn mid la qiyaasi karo, maadaama oo aad loo qarinayo xogta dhaqaale ahaan iyo sida uu dagaalkan u saameeyey Israa'iil. Inta muuqata ay burburtay, waxa qarsoon waxa badan inta qarsoon iyo khasaaraha gaadhay intuu leegyahay. Qiyaas ahaan Xuutiyiintu waxay ku tuureen amba ay soo bandhigeen in intii dagaalku socday ilaa 14-ka bilood ma sanad iyo barba intaa uu dagaalku socday in gantaalihii ay ku tuureen maraakiibtii maraysay badda cas in tiradoodu ay dhan tahay 1150 gantaal inay ku tuureen, 1150 gantaal oo balastiga inay ku tuureen dhinaca Israa'iil iyo dhinaca maraakiibtii maraysay badda cas. In maraakiibta ay duqeeyeen amba ay la heleen barhkood ay dejiyeen amba ay baabi'iyeen amba ay dhaawaceen, adoo ay khasaare gaadhsiiyeen 210 markab ay ku qiyaaseen qiyaas ahaan inta markab ee u socotay Israa'iil ee uu Maraykanku leeyahay amba Ingiriisku leeyahay amaba ay Yuhuuddu amba Israa'iil ay leedahay ee ay ku burburiyeen badda cas amba gacanka cadmeed maraakiibtii maraysay ee ay burburiyeen waa 210 markab oo ah maraakiibta waaweyn iskaga gooshta, iyadoona ognahay in markabkii caanka ay qafaasheen ee muxuu ahaa Galaxy ee ninka Yuhuudigu uu lahaa oo ay muddo badan haysteen ay dhowaan sii daayeen. Waxa ay taasi tusaysaa ama ay muujinaysaa oo ay qayb ka tahay khasaaraha baaxadda aadka u badan leh ee gaadhay dhaqaale ahaan, iyadoo halkaas aad ka qiyaasi karto inta uu leegyahay dhaqaalaha, dhaqaala burburka iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalka ay Xuutiyiintu ka wadeen gacanka cadmeed ama badda cas. Saasay tahay, Israa'iil intaa way qarsanaysaa, mana soo bandhigayso, si saxana umay soo bandhigi jirin khasaaraha dhaqaale ahaan gaadhay iyo xanuunka ba'an ee ka haysta, iyadoo maraakiibtu ay kasoo wareegayaan masaafo aad iyo aad u dheer si ay uga fogaadaan in la duqeeyo. Taasina maxay keenaysaa? Kharash badan oo fuulaya taklifadii amba lacagtii uu ku taagnaa containerku amba alaabta ay taagneyd. Taasina waxay keentay in uu dhaco sixir barar aan inaba caadi ahayn, sixir barar aan inaba caadi ahayn in uu maciishadu ku dhaco. Sidoo kale waxaa khadka ka baxay maalgashigii iyo sidoo kale wax soo saarkii dibadda u dhoofin jireen, oo labadaasiba waxaa la sheegay in iyaguna dhulka ay galeen oo aanay jirin cid Israa'iil usoo socota oo maal gashanaysa oo xaggeeda usoo socota, amase waxay soo saarayaan oo ay dibadda u dhoofinayaan, oo halkee ayay haddaba marinayaan? Badda cas ayaa loo fadhiyaa, halkee ayay marinayaan wixii ay soo saaraan? Waa dhibaatada iyo mushkiladda uu horseeday dagaalka arxan darrada ah ee ay ku hayeen walaalaha reer Gaza amba shacabka Gaza ee aan wax awood u lahayn iyagu in yacnihii ay iska caabiyaan, balse dhabar adeeg badan u sameeyey dulmiga iyo xaqdarrada lagu hayay. Xuutiyiintu intaas iyo intaas waxay ku xidheen shardiga in dagaalka ay joojiyaan. Waxay shardi uga dhigeen in Gaza laga joojiyo xasuuqa iyo gumaadka, oo ay isku xidhan yihiin in maraakiibta maraysa gacanka cadmeed inay nabadgeliyaan, inay ku xidhan tahay in la joojiyo.
Xasuuqa iyo gumaadka lagu hayay reer Gaza. Dhowaan amba intan uu dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta ee ka dhacay magaalada Gaza, waxay ku dhawaaqeen Xuutiyiintu iyaguna inay hoos u dhigeen, maaha inay joojiyeen, inay hoos u dhigeen oo yareeyeen beegsigii iyo bartilmaameedsigii maraakiibta maraysay Gacanka Cadmeed, in iyaguna ay hoos u dhigeen oo yareeyeen, iyagoo markaas u hoggaansamaya xabad joojinta iyo in xabad joojin ay ka dhaqan gashay marinka Gaza. Xuutiyiintu maaha niman ay si aayar ah ee Israa'iil ay u gaarsiin karto khasaare badan, amba ay sidii ay Xuuti ay Xisbullah ay ula wax badan u gaarsiisay, ay maadaama oo Xisbullah ay aad u dhex gashay amba ay ku dhex milantay basaas ahaan amba sirdoon ahaan ay aad ugu dhex milantay gudaha Xisbullah, una suuro gashay in ay burburiso nidaamkii isgaarsiinta, beegarka ama telefoonadii ay Xisbullah ay ku wada xidhiidhayeen, maadaama ay sirdoon ahaan ay aad ugu dhex milantay. Waxa u hawl yarayd inay Xisbullah ka takhalusto, waana tii u suuro gelisay inay markiiba hogaankii u sarreeyay ay disho, sidoo kale ay ciidan ahaan ay aad u burburisay oo ay dhex gashay adeegii isgaarsiinta ay ciidanku ku wada xidhiidhayeen, sidoo kalena ay dishay maxaa saraakiishii ugu sarsareysay ee xisbiga, iyadoo sheegtay in safkii koowaad iyo safkii labaad ee hoggaanka ururka Xisbullah inay dhammaan ka takhaluseen. Taas halkaa wax ka muuqanaysa sida ay Israa'iil ugu dhex milantay ulana falgashay hogaanada iyo gudaha wadanka Libnaan iyo Xisbullah laftiisaba inay aad iyo aad ay u dhex gashay, taasina howl yaraysay inay khasaare baaxad leh gaarsiiso amaba ay qarka u fuusho in ay ka guuleysato oo ay tirtirto ururka Xisbullah oo ay aad iyo aad u jilcisay. Balse taa cagsigeeda, Xuutiyiinta amba ururka Ansaarullah umay suuro gelin inay sida Xisbullah ay uga adeegatay ay uga adeegato, iyadoo ay jiraan sababo badan oo ay ugu weyn tahay amba ay ugu horeyso sababo xagga juqraafiyadeed, dhul ahaan inay aad iyo aad iyo aad u kala fog yihiin Israa'iil iyo Yemen. Dhulka Israa'iil haysato iyo Yemen inay u dhexayso masaafo dhan 2000 iyo saayid kilomitir inay u dhexayso. Sidaasay tahay, Israa'iil waxaa ku adkaanaysaa in ay xogo badan, maadaama marka horena aanay dhex gelin oonay sirdoon ahaan iyo basaas ahaan aanay gudaha u gelin dhulka Yemen, ama se aanay filaynba in Xuutiyiintu beri ka maalin ama maalin maalmaha ka mid ah dhibaatada intan laga gaarsiin doonaan, oonay aad uga howlgelin dhulka Yemen inay dhex galaan oo ay ku dhex milmaan oo ay dhex galaan. Mabay filayn. Waxaa la sheegay inaanay filaynba in Xuutiyiinta amba Yemen ay dhibaatada intan le kaga iman doonto maalin uun, taasi oo keentay in ay guntooda gaari weydo Xuutiyiinta, iyaguna ay si halhaleela amba siday doonaan mar walba ay u gaarsiiyaan gantaaladooda balastiga, waana ta keentay in 1170 gantaal ay la beegsadaan gudaha Israa'iil, iyadoo la qariyey xogaha gantaaladaasi dhibaatada ay geysteen inta uu leeyahay, iyadoo la qariyey. Balse xaqiiqadu waxay tahay in Xuutiyiinta Yemen ay aad iyo aad u xanuujiyeen nidaamka kaligitaliska ee Yuhuudda Israa'iil, waana ta soo dedejisay inay u hoggaansamaan oo ay qaataan xabad joojin, maadaama oo inta ay dhibaatoodeen amba xaddiga uu leeyahay dhibaatada gaadhay Falastiiniyiinta 10 jeer ka badani inay gaadhay nidaamkii Yuhuudda ee kaligitaliska ahaa ee dulmiga ku dhisnaa, in ay gaadhay inta Falastiiniyiinta gaadhay in leeg ambaan ka yarayn ay gaadhay. Waayo maanta ma jiro Israa'iili doonaya inuu ku noolaado gudaha Israa'iil amba Israa'iili ku hamiyaya inuu iska deganaado oo uu muddo dheer, waqti dheer ku noolaado, iyadoo la sheegay inay ka firxanayaan ku noolaanshaha ee gudaha Israa'iil ay ku noolaanayaan. Sidoo kale ganacsiyada dhexe in ganacsiyadii soo korayay badankoodu ay isaga yaaceen oonay jirin cid maalgashi ula soo socota, cid nolol caadi ka doonaysa, iyadoo sabab tahay dagaalada iyo dhibaatada badan ee ay u geysatay Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta ee ka hortegay dulmigii iyo isbalaarsigii ay wadeen